If you wanna inaad rabtid inaad gudbisid, waa inaad sharciyadan raacdaa, waa inay wejigooda furtaan, waa inay xirtaan ID, waa inay raacaan procedureka, waa inay search warranty waa inay haystaan, waa inay markino body cam loo xiraa. Qofka waa inuu magaciisa keenaa, camera ay u xiran tahay.
Askari sida Askari rasmi ah sidiisa.
Askarta rasmi ahaa. Rules and regulation askarta ay raacaan, FBI da ay raacaan, jaakaday wataan FBI waa inay sameeyaan, magacoodana ku qoran yahay. Marka waxaa la yidhi trainingkan waa in la siiyaa instead of 47 days. Minimum training oo any askar la siiyo ATF ka hadday noqoto waa 6 months. Marka they cannot just be out there within 47 days ayagoo wejiga u xiran yahay, procedure lahayn. ICE ku ah layidhi dirshaday jibanayaan. Kuwa FBI da markay afka ay dabooshaan ay ka mid yihiin, they don't do that because they know procedurekooda inay shaqadooda lose garayaan ma rabaan. Kuwa ICE ugu qoran tahay waa nimanka oo dadka nafta u keenay. Marka hadda sidaa ogsoon tahay, hadda waa karkartay airportyadii dhammaa is feeling. Hadda wuxuu gaaray tomorrow proposal ay keenayaan laba nin oo mid Democratic ah midna Republican yahay ayaa raba inay ka hadlaan arrintan. Marka ay ka hadlaan ayaa la propose garaynaya. Wuxuu dhahay ay caawa wuxuu soo saaray war dhahayo, "I'm gonna use for isha executive order emergency aan lacagta isticmaala." Okay, dadkan waxaa layidhi
Oo leeyahay TSA di waa pay garaynaya miya?
I'm gonna pay, ha, I'm gonna pay for it.
Iyo ICE.
Markaasa waxaa la yidhi ha ICE ha. Marka waxaa la yidhi ICE waxay qabaan 700 $76 billion la siiyey. ICE waa budgetkii ugu badnaa oo One Big Beautiful Billka ah. Marka waxay leeyihiin dadka, "Why don't you take some money from the ICE-ka aad u keeni weysid?" If he wants to take money from ICE money, he has to go through procedure-ka, waa inuu maraa Congresska ah. Marka wax laysku haysto waxaa waaye oo Duqbilow meesha ka socoto, haddaad rabtid inaad shortcutkaaga aad samaysid, this people, do you have a market legalka waa inaad fiirisaa inaad samayn kartid legal ahaan.
Iyo inaadan samayn karin.
Ha, marka taasaan rabaa inaan ogaado dhah judge-yadii oo caayay Supreme Courtiga hadlay, ninka u sarreeyay Chief Justice Judge Roberta hadlay. Wuxuu dhahay judge-yada dhan magacyadoodan sheegaya. Saas waa qofkii anybody who refuses own agenda wuxuu leeyahay he's bad. Maalin dhaweed wuxuu sameeyey, wuxuu ku sue garay New York Times oo nacay, $10 billion oo ku sue garay. Xaafadii adreeska DC muusan ka samayn, xafiiska meesha ku qabaan oo la yiraahdo oo waxay base ku leeyihiin Montana, meesha la yiraahdo Montana kamuusan file gareyn federaalka. Wuxuu ka file garay Elena naagti dhahaan gurigiisa gadaashiisa, gurigiisa gadaashiisa.
Oo Florida miya?
Florida naagtii oo markii lagu helayo failalkii oo ma xasuustaa oo ahaa top secretka markii gurigiisa la galayo, gabadhii meeshuu ka file garay, naagtii u tegaysaa isdhahay waxay ilaa meesha waxaa la geliyaa bakhtiyaa nasiib waay. Judge kugu soo aadaa, federal judgeka kusoo aadaa, wuxuu noqday Obama appointee oo expert ku ah waxaan. He dropped the case, $10 billion kuu drop garay. "If I'm not gonna get a lien, I don't want." Ninkaan marka confuse waa. Marka ninkan hadda Letitia James dembi waa ku waaye, dismiss la yidhi, hadda dembi u raadina. Ninkii kaleeto oo FBI da haysan jira Comey dembi u raadina. Ninkan he's gonna be impeached la yidhi, very waa for sure. Waa waxaa la yidhi, and Republicans are losing left and right, and US currency markino the Trump signature will soon be printed on US currency. Signaturekiisa lagu seexaada oo currency kusoo qora ninkii hadda wuu waashay ha oo kusoo qoraa, ma garan.
Dollarka.
Marka waxaa la yidhi he's gonna make people hate that. Marka ninkan he's having hard time. Marka Friday beriti hadlayaan, markay hadlaan we'll see. Adduunkoo dhan baa hadda qaata ka taagan. House speakerka xataa he doesn't even know what to say. Ninkan waxaa laga baday gurigiisa, waa aragt soo ma state isha Florida state election.
Ninkii madowga ahaa waxbaa ku dhacay uu watay.
Kaamil Ah, ninkii madowga- Ah, Ninkii madowga
Waa kaa qaada macal salaama. haa. afgambiyaa lagu qabsaday xoog.
Trump baa watay, waa meeluu ku badiyay 30%. Waxaa la yidhahdaa districtga isheeg Duqbilow iyo Kamalo, waxaa la yidhahdaa Mar-a-Lago districtga la yidhahdaa.
Waa gurigiisii. Waa gurigiisa.
Mar-a-Lago districtga la yidhahdaa.
Waa gurigiisa, haa.
Horn, haa.
Waa gurigiisa, haa.
Ah. Markaasa waxaa la yidhi ninka hataa nin oo dadka ay jecel yihiin waa military.
Nin maahane, naag Naag dheh, naagaa ku guuleysatay countyga Soomaa
May Ninkaa laga adkaaday, ninkaa laga adkaaday, ninka madowgaa laga adkaaday.
Asiya ma sugtay. ka hadlaynaa, ninka laga badiyay, ninka laga badan ka hadlaynaa. Ninkaan ka hadlaynaa.
Ah, ninka laga badiyay laakiin Dimuqraadaa ku guuleystay.
Ninkaan ka hadlaynaa. Ha, laakiin ninkaan rabnaa inaan ka sheekeyno, no?
Countygaas hotelkiisa ku yaalla Mar-a-Lago.
Ha, ninkaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Ninka waxaa waaye waa nin madow ah. He is waa veteran Marines ah, well respected ah. Trump support waa Trump ayaa ag taagnaa. Gabar cadaan baa ka badaysa, waa runta si soo dhawo kuma maqlin for long time. Marka Trump appointee ayaa looga badiyey Mar-a-Lago district, magarat. Weliba hadda wuxuu joojiyey absentee ballots ayuu buuxiyey.
Allow macallin ugu qaraacmay, wuu soo bastigareey hoteelkaygii countyga ku yaalay aad dimuqraadi ku yacnaa. Hadda iswib waa la nacay ninkan, iswib baa adduunka dhan ka dhacaya. Annaguna maxkamad baan la koraynaa Soomaali haddaan nahay. Dhammayso, dhammayso.
Ah, may sax waaye.
Dhamayso, macallin.
Soo dhawow walaasheen, soo dhawow. Ah, isma maqlin ciidda gadaasheed hal maalina ku maqla umalaynaya codkaaga la maqlo. Abshir waay, soo dhawow. Marka hadda arrintan waa arrin oo America dhan hadda ka yaabisay. Diyaaradihii waxaa loo soo ridayaa F-18 a lasoo riday. Markabkii Abraham Lincoln wuu dhaawacan yahay. Isagoo dhaawacan ayaa waxaa lagu helay badda oo isheg Baxrul Caraba lagu helay. Labadii markaboo America ugu weyneed horta, Gerald Ford number one adduunka markabkii ahaa, waxaa uu gubanayay 30 saacadood ayuu gubanayay, 30 hours. Ma socon kara xataa, Griego fadhiya. Waxaa la yidhi it's not gonna go back to until waxay it's gonna take 2-3 years ay qaadanaya la yidhi to replace everything. Askarta dhaawac mata keliya 300 lagu qiyaasay. Hal qofood keliya wuxuu dhahay ishe critical ah, lama og inta critical ah. Markabkii kale shalayaa la helay, shalay ayaa la helay Abraham Lincoln aircraft carrierkii isagoo weliba
Markii weynaabay u dhaceen.
Markabkii ugu weynaa America waa la gubay, waa la qariyey. 30 saacadood oo gubanaya duqbilow. Wuxuu joogaa Griego ku yaala, waa Gerald Ford waay. Kii labaada ku xigay shalaa la dhaawacay. Isagoo gubtay, qayb dhanoo ka gubtay. Waa ma dhaawacmeen ha ay dheheen mar walba New York Times aa daba joogto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay macalin.
Macalimo, macalimo.
Bilow haye, see tahay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, macalimo, wax badan walaale aan iska wax badan aan dhahno newskaasaa yiri waa inaan saas dhah ku darnaa.
Kaa qaadnaa, soo dhow.
Waxaan ma ogtahay waa nala haystaa, meeshaana waa lagu jiraa. Ha si aan islaalino aan dhahno newska.
Ina Aasi hadha ha dhamaysto warbixinta aan dhegeysana bal.
Iska jir macalimo, isilaali.
My thank you, thank you, thank you. Ha. Marka thank you. Marka waxa waaye
War macalin, idaad ka baqaysa ma jirtaa? Xogtana siiya. Yaa laga baqa? Cid laga baqa ma jira waxa cid laga baqa.
Tusha bilowday, bismillah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Laga baqaya ma jirte macalimow, wuxuu sheegayaa wuxuu newska ka akhriyey, newska wuxuu ka arkay buu sheegayaa.
Horta Duqbilow waa ku salaamayaa xidigta dhammaan macalimuhu waa ku salaamayaa, gabdhaheenna waa salaamayaa.
Baxarana gelinina hadeera naloo soo socdaaye.
Wax laga baqaaya mala, Ilaahay un baa laga baqaa, ma fahantay? Ilaahay un baa laga baqaa, cid laga baqaaya ma laha. Marka waxa waye qof kastaba sibuu waxa uu ra'yi u qaataa. Maraykanka hadda
Walaalayaalo, waxaan internetka iyo music ku jira ninka waa summary buu noogu sameynahayaa, ma garateen? Marka cabsida idinka haddii aad guryaha food stamp iyo wax qaadataan oo cabsi ay jirto oo Trump uu ma garanaysaa iyo xaalado kala jiraan, tiina u cabsada. Annagu wararka caalamka adduunyada waxa ka jiro iyo wixii summary ah yaan iswaraysanaynaa, ma garat?
Ha, beentaa maa Duqbilow, waa beentaa maa.
Maya, laakiin waa inaan ku dartaa maanta Time wuxuu yiri CNN waxay tiri Fox News waa inaan intaa ku dartaa.
Beentaa maa ilaahay gacali laakiin waxaa fiican mataqaanaa macalinku wuxuu ka hadlayo waa wax saxa, waa wax xaqiiqa.
Inaan waxaa annaga waqtiga nooga lum kuma dooday. Ku soco macalin.
Ah, waa wadaa, waa idin dhamaystira.
Ku soco bal, ku soco bal, mudan gelinaa, ku soco.
Ah, waay. Marka arrintaa waa waxay newsyada soo qoreen. Thank you, mahadsantihiin. Marka arrintaa markabkii koowaad waxaa leeyahay permanent disable, ma laga yaabo xataa inuu kusoo laabto. Waa markabka adduunka ugu weyn, the most ilaaha powerful ah, aircraft carrierkii ugu weyneyd waay oo adduunka uu qabay. Marka waxaa layidhi dibig qalaa layidhi weysha ku quus qaadatee. Marka waxaa dhacday nimankii la soo ordayay maraakiibta oo dhahayeen maxaad keenaysaa haddii aan Yurubiyanka idin galo caawa. Wallahi newsku waa badan yahay, newska caawa weligay waxaan arkoo kale maaha, maskaxdayda waa buuxdaa. Waxaa ka dhacday niman badan oo European Union ah ayaa la damcay.
Ilaahay waa qoraa. Maanta UN-ka markaan fiirsaday, ninkii Kofi gaabta u fadhiyey wuxuu dhahay, "Ilaah baan ku dhaartee, adduunkao dhan baa yaaba." Nin baa wuxuu soo qoray Twitterkiis ku soo qoray, "Dad aana alarm lahayn ayaad laynaysa. Why would you complain now? Alarm yaa qabtaa markay ku imaanayaan." Ninkii wuxuu leeyahay, 15 second haysanaa, cunugaan maan qaataa, saddex cunuga haysanaa, hoos inaan la degno. Every time mid baa soo baxay, cunugaa geyskii kale kama soo gaari kartid, gurya meelaad gasha haysataa layidhi. Ilmaha maarkinoo ii sheeg, alarm sirens ayaad qabtaa, waxaasoo dhan dadaa qabin ayaad garaacaysa. Caawa Xisbullah waxay tuureen, ii sheeg, waxay tuureen hubkii ugu badnaa, 600 oo ayay tuureen. Ninkaana mute saaraa shaqarwatee. Ah, thank you. Scores mute aan ku saaray. Marka caawa 600 oo gantaal ayay Xisbullah tuureen. Waa one hour gudihiisa. One hour waa duqbilow, one hour. Markaasa waxaa la yidhi, dadkan sidee ku naqan karaan? Xuduuddii oo dhan ee waxay ka dhigeen dukum daakum. Sideed marikaabo ayay cuneen. Wiilkii waxaan dhahay, isheeg, Smotrich wiilkiisii waa dhaawacan yahay. Ciidamadii ugu oo ilaahba awoodda lahaaye oo la dhahayay, war magacooda waa iga maqnaay, soo qor. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada Israa'iiliyiinta ugu khatarsan oo most elite waxaa la yidhaahdaa, isheeg, ayaa IDF ka kuwa ugu khatarsan waxaa la yidhaahdaa, magacay leeyihiin, kuwii ayaa la cunay xitaa.
IDF miya?
Qaybtan markay saas dhammaatay, maxaa ka dhacay meeshii oo gudihiisa? Ninkii Faransiiska maanta waa hadalay, wuxuu ku leeyahay, "War baan idin hayaa, waxaan soo ogaaday." Maxaa soo ogaatay? In uu Ruushka intelligence wax walba siinayo. Waa lagu qoslay. Hadda ma ogaataa layiri, Ruush keliya isleedaa, Chinese waa hubka ay heshay, duqbilow, ay heshay wadanka Iiraan waa diyaaradihii Maraykanka markay soo kacayaan signalaa shidmanaya. Wuxuu ku leeyahay, "I'm getting ready." Markaasaa ninka wuxuu leeyahay, "Are you ready to cook it?" "Yes, let me go get them," uu leeyahay. Waa bahalkii hadlaya HQ9 waaya. "Please let me go, I can shoot it down," uu leeyahay. Diyaaraddii uu raadsanaya F-15kii oo AI-ga wadato. When you Google it, F-15 maa caadi haddaa lasoo saaro, waa AI, artificial intelligence ay wadataa, waa F-35.
Qoladana wadata mise kuwan kalaa wata Iiraaniyiinta?
Iiraaniyiinta wata bahalka lagu roodinaa diyaaradaha. Diyaaradda F-35ka waxaa la yidhi meesha laga baxsho, magacay qaali ku taamaanay. F-15 AI-ga iyo hadda iyo F-16 AI-ga ah waa same price almost, waxaa u dhexaysa 5 million, because magaca inay geliyaan waa six generation waay diyaaradahaas oo dhan. Diyaaradihiyaa la cunay. Diyaarad dambe oo diyaaradda marka waxay samaynaysaa, diyaaradaha awood waxay u leeyihiin hawada meel sare ayay wadanka ayagoo imaanay kaa soo tooganayan, gantaalo kasoo tuuraya keliya. That's all they can do hadda. Laakiin we dominated on airspace kaaga, you can forget about it. Iran airspacekeeda zero waa wax dhex joog.
Macalin, Imaaraadkana, Carabahana ku dar, Carabahana ku dar, bal Khaliijkana raaci.
Ah, Khaliijkan waa idiin soo wadaa. Waxaan idiin soo wadaa ninkii Erdogan ahaa, hadalkiisa idiin soo wadaa caawa. Barnaamijka waa dheeryahay. Markaasaa gantaalihii waxaa lagu leeyahay gantaalka isagaa raadsanayaba diyaaradda bis walbay u carartaba, you can't get away with it aa lagu leeyahay.
Macnaha kama baxsanaysaba, waa lagu logareeyay.
Maba ka Baxsanaysaba, waaba loo sheegaba ja ha. You can turn left, right, you can go up and drop it down, no matter how you go, I'm coming after you, uu leeyahay bes. Ma garat? Waa bahalkaas sensorkaa lagu xiraa, waa lagu adjust garaynaa bes once lagu saaro. Ma garat? Marka waxaa dhacday, marka arrintaas saasay ku dhacday. Marka hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo Maraykanka oo la yaaban yahay.
Mudgal waa shaqanaysaa.
Macna mal muudaan saaraa. Ha ii shaqaynaa adiga, mute saar. Shidano mute galaada, taleefankaaga le ka gal. Dadka dhan mute ku jiraan ha. Marka waxaa dhacday, maxaa kaloo dhacay oo Maraykanka maanta Iiraan ninkii haystay ciidamada badda saakay waa la dilay dheheen Israa'iiliyiinta, admiraalkii. Marka Iiraan kama aysan soo jawaabin fawaal.
Maxaa la helay maanta? Iiraan gudaheedaan galaynaa mugta. Iiraan waxaa laga helay bahalkii la dhahaya Elon Musk internetkiisi. Shalan waa qabteen, maantana daday ku qabteen. Ma garat?
Elon Musk internetkiisa kor buu saaran yahay, soo maaha?
Signalkaas Maya, bahal magacuu leeyahay iyo xasuusiya, waxaa la yidhahdaa star something.
Ah, Starlink.
Star something la yidhahdaa Starlink. Ah, Starlink waxaa satellite waaye system, but you have to have a waa receiver, waa inaa qabtaa. Guryaha receiverada yaalaan ayaan dhaweyd 6000 ay qabteen. Marka wadanka toddoba wadanoo xuduud la leeyahay Iiraan. It has seven markin oo isheg, toddoba wadan ayuu border la leeyahay borderkii.
Aan ku xasuusiya, macalimow, waagi dhaweeto mudaharaadka mudaharaadayana ma garanaysaa buu u provide gareeye, siiye kuwa mudaniyiinta ah yuu siiye.
Waa garan kartaa. Sax waa haa. Maya, markaas waa runta, waxay nimankan haystaan Chinese hacker ah oo waxaa la saarayaa signalka hawada meesha Starlink uu ku xiran yahay ayaa airwaveka ayaa la saarayaa. Wuxuu sheegayaa in signal ka mid ah Tehraan in Starlink uu isticmaalayo. Bahalka marka diyaarad camal hawo waa bahal oo qof aan arki karin camal oo signal ah waa la soo jiidayaa sida aabitey oo kale. Signalkaa la raadinaya, gurigayaa loogu tegayaa, ma garat? That's how they find out. Chinese waa khatar waa, because China haddaad tagtid, Starlinkiga haddii uu China hataa dul saaro, waa mararka qaarkood ayagoo ka xiri karo hawada ayay u daayaan. Waxay rabaa inay ogaadaan dadka Starlinkiga u shidan yahay. They want to find out who's using the system. Marka Starlinkiga sidaasaas nimankii lagu helay. Maanta waa la helay, shalayna waa la helay. Maxay Iiraan ay samaysay oo lala yaabay? The most dadki ay la yaabeen, Iiraan waxyaabaha ay ku bedeshay, waxay qabtaa GPS oo lagu xiri karo weliba gantaaladooda hypersonic ah. Waxaa la yirahdaa accurate GPS ay dhahaan oo signalka ah wuu raacaya. Hadda waxaan arkay mid afar wuxuu u goynayaa, isheeg bahalka la yiraahdo Patriot, wuxuu u goynayaa afar defense system ayuu u goynayaa saas, dhag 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 dhag. Markaasaa exactly meeshuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay meeshii korontada laga shidaya surroundkeeda. Wuxuu u sheegayaa, "I can pinpoint if I want exactly meeshaa raba ku dhici karaa." Ayagana saasoo kale sameyn. Wuxuu dhahay, "Power gridkeyga haddaad ku dhacdo, if you took out my power grid, I'm gonna take every one of it. Hal wadan oo Carab ku nool iyo coffee gap oo electricity yeelan doonto ma jiro. We all dark ayaan naqanaynaa." Ma diideen? Haa, that's fine, because fuelka oo dhan hadda markaas meequu tagaya? 250 oo tagaya barrel. Maxaa dhacay? Fuelka using power to refineryga oo hadda oo kasoo baxayo Kuwait iyo Qatar ka imaanayo, fuelka ay India qaadanayso, ay Chineska ay qaadanayeen, ay Bangladesh ay qaadanayso, it won't be able to pump because power wax walba ku shaqeeya. All the pumps wuxuu ku shaqeeyaa, it's not a nuclear energy, it's electricity energy. Gaaska maxaa lagu soo saaraa? Waa electricity lagu soo saaraa. Marka waxaasoo dhan it's gonna shut down. Marka waxaasoo dhan ma awoodi karaa madaxweynaha? Maya. Waxaa la yidhi, "You can shut it down hours, we'll make sure inaan mid walba aan annaga saas ku sameynayn." Maxaa ka dhacay meeshii Ciraaq ahaa? Ciraaq waxaa ka aas-aasmay dowlad kaleeto oo totally Shiica ah, niman Shiica ah oo gantaalada ka tuurayo Ciraaq. Intay u tuuraayeen? Koofi gaabtay ku tuuraayeen. Waa waxa lala yaaban yahay. Dukum daakum, waxay eber ka dhigeen wixii western ahaay oo dhan oo Ciraaq joogay, way ka carareen. Fiiriyaa taariikhda ku dhacay Ciraaq. Oilkeedana waa one of the best, waa meesha keliya ay westernka ay ku noolaayeen oo ay si toos ah Saadaam siday ugu rideen. Kurdishinta afka waxyar u marin jireen bes. Nimanka oo Shiicada ahna beel yaray wax ka qaadanayeen bes, zero lacag yaraa la siinaya nimanka oo Mukhtaar Asadar. Maxaa lagu nacay? Almaliki maxaa lagu nacay? Kas waxay dhaheen, "This is our oil, naga baxa."
Ma garat? Enough is enough. Waa qaadateen oilkiina, you can't just suck it our oil forever. Marka waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Ciraaqna waxaa la yidhi it's gone. Waa safaaraddaa sheegaysa hal qofoo jooga male oo US passport haysto. Xataa nimankii oo jaajuusiinta ahaa oo ayaga luqadooda ku hadlaya waa waxay dhaheen qof allaala qofkii safaaradda u shaqeeya kuwa oo ayaa dhahay Shiicada 100,000 idin siinaynaa, qofka rufyaanka ah oo safaaradda u shaqayn jirina 50,000. Ma joogaysaa marka?
Waa adagta arrintaas.
Waa adag. Fiiri, qori iyo qiiqiisa isla tuureen. Waa meesha keliya ugu nadiifsanaa lagu leeyahay, hadda waxba joogin. Marka meeshii waa lagu kala tegay. Ninka Faransiiska waran.
Qolada marka Syria ayada waa maadaama laga farmaroojiyey Iiraan, ayada waa dhinaca Amerikaanka, waa pro America miya?
Maya, Syria ninka la yiraahda Shaaric waa ninka keliya ah Mamdani oo kale. Waa markuu u yimid, waa nin oo westernka ay wataan. Syria waa wadan dhaqaalo leh. Muxuu kaloo khatar ku yahay wadamada
Mediterraneanka ku yaalla ha.
Haa, wuxuu kaloo khatar ku yahay pharmaceuticalka adduunka, daawooyinka geedaha laga sameeyo adduunka waa wadanka ugu qanisan. Muxuu kaloo leeyahay? Waa strategic place. Marka Turkigana xaniyihiisoo gashtay, wuxuu dhahay goofigaab adduunkana meeshaas ma imaan karto. Marka hadda Xisbullah markii uu arkay inay koofigaabta ay dhahayso Turkey, "You are next, you are next" ay dhahayso, muxuu sameeyey mataqaanaa? Iiraan Ciraaqay u diraysaa ballistic missileska, Ciraaq waxay usoo diraysaa Syria, Syria waxa toos wuxuu ugu sii daayay Lebnaan, Xisbullah ugu sii daayay. Ma garata? Wadadii u furay inay u geeyaan. Maxaa dhacay? Haddaaba Israa'iil ay aniga ii dhaaranaysa, waay Xisbullaha marka aniga hubka ugu celinaa? Ma ka celinaysa adiga cadowgaaga? Cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkay, soo ma?
Saaxiibka ahaa.
Ha, marka sidii ay hadda Xisbullah ay ku heshay. Marka taas waa buundooyinkan hadda ay u jarayaan iyo waxaas iyo, laakiin buundooyin la jaraya maa nimankan every sec waxa waa hub fiicanoo meesha waxay dhigteen for long time. Marka hadda Syria badeeda lama geli karo. Ninkaana airportyadii uu dhisanayaa oo meeshan uu Turkiga air defense system uu geysanaya, warning uu diraya. Wuxuu leeyahay Maraykanka uu sheegay, anigaa meesha ka mas-uul u dhahay, buffer zonekayga waaye, Kurdishiin iyo wax walbaa iska ilaalina, anaa kaadada usoo cabay Syria. Haddii ay Israa'iil igu soo sheelarayso, Israa'iil ma awoodi karto inay Turkiga la dagaasho markaa. Markaas Turkiga haddii ay isagoo joogo Syria ay askarta ka disho, NATO-na waa ku jiraa, waana iska celinaya markaasna.
Article 5 aa furmaya markaa.
Ha, Article 5 oo furmaa. Marka hadda ka horna haddana waxay attack gareeyeen kuwa oo peacekeeperska ah Libnaan ah ayay dadka dhaawaceen oo UN ka ay
Waa Holland, waddanka Holland waa soo.
Ha, Article 5 ay ku jiraan. Marka ayaga hadda bad credit ku jiraan. Maxaa dhaqaalaha maanta Maraykanka jiro? Every day $2 billion ka baxa. Meeshaas lagu leeyahay markabkii ugu weynaa adduunka wuxuu khasaaray $45 billion, waa with a B to maintain baalka waaye, nuclear energy ku shaqeeya waa 45. Baalka wuxuu ku fadhiyaa 124 bilyan ayaa lagu dhisay. 45 billion. Markabka qayb dhan baaba dhaawacan, waaba maba socon karaba, magara support ayaa lagu taagay. Kii kaleetana shalaa la dhaawacay, diyaaraddii F-18 waa la soo riday, magara. Marka waxaa lala yaabay
Marka wadahadalka hadda marka Bakistan ayadoo ay raadinayso, Bakistan danta ugu jirto waa maxaa? Ma macnaha ma waxaa ha uu soo share garay Trump?
Waa arkay, Bakistana laga furayaa. Bakistan waxay sameynaysaa Iiraan iyo wadankan si toos uma wada hadlaan. Mida Cumaana u kala dabqaadi jirtay, Cumaan ayaa u dhexaysay. Cumaan wadan sharaf loo waraaniyo, wadankaas wadan Carabtaas Carab jirta waa siday u hadleen iyo taasna iyo Turkiga hadalku ku hadlay iyo soo xasuusiya. Marka waxaa dhacday Bakistan waxay u dhexeeyaan ayaga, waxay u kala dabqaadayaan. Hataa nimanka Iiraan waxay dhaheen annaga Witkoff iyo midkan la yiraahdo oo gabadhiisa qabo maba la hadlaynaba, waa labo evil ah oo koofi gaab ah.
Madaxweyne ku-xigeenka tagaa.
Waxaa kaloo dhaheen wadahadalka Xisbullaahi waa inay goobjoogo ahaataa oo nabadeynta iyo xabad joojinta ay ku jirtaa bay dheheen.
Ha, thank you. Xisbullah maba ma ka tegi kartabe. Xisbullah say ugu tegaysaa? Xisbullah maba ka tegi. Hadda fiiri, nimankaa choice maba lahaba, hal mar le hala joojiyay leeyihiin. Weliba waxaa ku jirto
Maya, ma dhihin. Hadalka wadahadalkaa joogta may dhihin Xisbullah. Waxay tiri Xisbullah waxay kusoo dartay inaan la taaban doonin oo lala dagaali doonin.
Maya. Maya.
Heshiiskay ku jirtaa haddee gabar adi maxaa kugu dhacay?
Heshiiska ku jiraa, laakiin ma dhihin ha miiska timaado.
Maana la fahansiinaya muranka inaga daa, waa wada hadlaynaa.
Maya, inaan ku fahamsiiyaa rabaa. Waxaan ka wadaa, haddii dagaalka Iiraan inta heshiis lala galo Xisbullah la weeraro, haddii Xisbullah dagaalka laga joojin waayo, waxaa ku jirto contractiga inay Iiraan si toos ay u weerari karto Kofi Gaab. Xisbullah inay tahay ilmahayga. Aniga idinka Maraykan soo ma soo weerartaan dadka marka Kofi Gaabta la weeraro? Haadhe, anna kuwan kuwayga waa awlaadeyda, waa labadan haddaa taabataan, waa it's part of the contract. Marka haddii la weeraro inay ayaga si toos u galayaan. Maxaa hadda ay Faransiiska muxuu dhahay? Markabkeygaan keenaya. Waxaa la yidhi, markabkaaga diyaaradahaaga Rafale ma kasoo tegaysaa? May, markabkeyga waa aircraft carrierka, waa inaan soo qaadaa. Marka waxaa lagu yidhi diyaaradahan, diyaaradihii oo HQ9-ka oo markay India af kasoo taagteen ay GPS ay tustay inay usoo socdaan Pakistan oo ayagoo wadankooda xuduudda kasoo bixin la toogto maano haayoo dhahay pilotyada xumaay babababa. Aniga wuxuu dhahay markii dambe, wuxuu dhahay, aniga Maraykanka, aniga meeshaan waxaan u socdaa markay dadka xuduudda soo gudbaan oo ay soo gudbaan oo waa hadda fiiriya Hormuz soo gudbaan, maxaaba harayba, markaasaa escort garaynaa.
Markay biyaha ka soo gudbaan.
Fiiri, Hormuz markay soo gudbaan oo Iiraan ogolaato kabacdi escort garayna, markaasaan sii sagootinaa. Haye, dadku waa yaabeen. Ninkii Ingiriiska ah wuu hadlay, wuxuu dhahay Diego Garcia u ogolahay.
Macallimow, Iiraan markabkii meesha mara imisay ka qaadi haysaa? Waa lacagaysatee.
2 malyan. 2 Malyan, 2 malyan, 2 malyan.
Gaaskeeda maxay heshay?
2 milyan oo doolar miya?
Dollar. Ha, each
Shuruudan ay leeyihiin waa in Chinese lacagtiisa lagu gataana, macnaha maxay ahayd ayadan?
Because dollarka waa hadda waa dhacaya, dollarka it's going down. Carabtii oo dhanne markii la ogaaday Carabta, haddii fiiriya nimankan muslimiintan Carabta oo Maraykankan lacagtooda dhan gashtay, waxaa loo baaba'shay kor iyo hoos. In history ma dhicin. Dollarka markuu hoos u dhaco, goldiga kor aadi jiray, ma garat? Goldiga markuu hoos u dhaco, dollarka kor aadi jiray. Adduunka dhan saas oo ah. Hadda labada Ha, hadda labada waa isla dhaceen.
Way soo mari jireen wixii.
Carabkii afar dhagax u qaatay oo waaweyn oo dahab ah. Markuu tago meeshasuu leeyahay, "How much is cost this thing? This is really heavy, 500 gram." Markaasaa lagu leeyahay, the gold went down. I can give you, if you want it right now, I can give you this much. If you need it, you take it. Otherwise, you go around shopping. Okay, marketkii goldiga oo dhan waa laga
Macallimow, dhaqaalahan hoos u dhiciisa 10-ka sano oo soo socda annaga Soomaalida maxaa saameyn ay nagu yeelan kartaa?
Wallah horta niyow, su-aal fiican waaye. Wax weyn bay nagu yeelanaysaa. It can affect us. Laakiin qofka islaamka ah waxbaa u daran, ma garatay? Wax walba waxbaa ka daran, ma garatay? Sacrifice walbaba waxbaa loo bixiyaa. Adduunka waxaa ka haraya meeshaan annaga awood leh kow dheh, iyo diyaaradaheenna waa diyaarad aan la arki karin iyo lama soo ridi karo, laba dheh. Saddex, waxaan rabnaan ka samaynaynaa. Afar, ibartaayo gantaalkayga meeshuu gaari karo. Shan, 500 oo kiilo oo walxaha oo enta ka bilowda inay haystaan. North Korea wiilku hadlay, Jong Un, wuxuu dhahay, ninkaasaa ka hela, wuxuu dhahay, Iirane aniga waa idin sheego, dhahay, isagoo samaysana idinkeena waa haystaa le afka dhahno aabihiin cuna, wax ku imaanaya maloo dhahay. Maalinta tira baista haa heshiis fiicanaa qaadanayna. Aniga waxay imaanaya maloo dhahay, waxaan rabaa iska tuura China Sea, ii sheeg Japan Sea ku tuura, test waa test gareeya ballistic businesskeyga, waxay imaanaya male. Maxaa dhacay haddii la yimaado bahalkaasoo ku tuuraa u dhahay, hadday bahalka hataa soo ridaa ayagoo ku dul qarxaa u dhahay, ma garad? Ayagoo ku dul qarxaa. Marka bahalkii dhulka
Qolada hadda Israel ayaga damage intee leeg ba arrintan ay gaarsiisay?
War magaaladii waxaa lagu leeyahay, horta fiiri, nimankan waxay haystaan waxa la yiraahdo Accurate, but the target is very very accurate, 100% waxay ka duqeeyeen ilihii dhaqaalaha ah. For example, waxay ka duqeeyeen number one meeshii uu yaalay. Hadda waxay qirteen ayaantii hore 12-kii beri nimanka oo intelligencegooda emta oo ka bilaawdo in la duqeeyey base-kii oo faylalka ay yaaleen. Faylal qaarkood hadda ilaa hadda they cannot locate it, waa heli la'yihiin. Waxaa kaloo laga cunay meeshii dekadiyo dhanaa zero laga dhigay. Maanta maxaa la cunay? Meesha basiinka waxaa dheer meesha ay hubka ay ku haysteen oo laga qaadaya Bangori. Waa qaldi jireen dadka Bangori, waxay dhihi jireen it's a commercial, waa it's a international airport. They were using also as a military base. Waxaa la cunay Bangori, diyaarad ka degayso ama diyaarad ka kacayso ma jirto. Waxaa meesha ku xareysnaa fuelkii meesha yaalay oo Bangori in loogu talagalay inay refueling diyaaradaha loogu sameeyo waa la cunay. Waxaa la cunay bambooyin meesha la dhigtay oo diyaarado waaweyn ay keeneen oo isla markii laga sii qaadanayay oo hawada dadka loogu soo duqeynaya, ayagoo meesha yaala lagu qarxiyay. Magarad wixii oo dhan ninkan Ruushka iyo GPS siina. Maxaa kaloo ka jira baddan? Markaa fiirisid baddan, waxaa la yidhi nimankan shalay waxaa laga qaaday ciidamo 82nd Born niman la yiraahdo California laga qaaday oo ah special forceska ah. Maxay qabtaan kunkaas? Kunkaas waa very elite unit waay. Waa waxay sameeyaan parachute-ka diyaaradaha laga soo tuura. Diyaaraddaas ka tuurayso ninka markuu parachute-ka oo dhex galo, hab uu u qabtaa jiro. Bahashan parachute-yada hadda socdo right iyo left u leexinaysaa. It's like you driving a car, ma garat? Bahalada oo ay nimankan markaad when you riding bicycle waxaad xiranaysaa waxaad xiranaysaa
It's not a It's not a question of like who's in control, but who is in what position.
Muudgal, muudgal ugaas.
Yes, that's true. Yeah, they overstep their boundaries. Yeah, that's
Ama marka waxaa dhacday marka dadko waa nimankaas, waa niman 82nd Born la yiraahdo oo brilliant smart ah oo tough ah waay. Waa la tababaray. Maxaa kaleeto la qarinayaa mataqaanaa? Kuwana Japan ayaa laga soo qaaday. Marka ciidamada 9,000 oo special forces ah ilaa 50,000 ayuu rabaa inuu geliyo. Marka ciidanka ay dadkan qabaan oo trainingka ku ah oo meesha la geeyay, markaad tegaysid, maxay haystaan nimankan ay hadda ay maalmahan dhan ayay sameeyeen? Waxay qabaan waxa la yidhaha short range ballistic missile ay qabaan oo Iiraan ay qabtaa. Short range-iga waa midka ugu dangersan. Maxaa dhacay? Aad buu u socdaa, fast waa. Waxay qabaan long range. Hadda long range-ga isticmaalayaan. Short range-ga diyaaradda markay drop garaynaysa dadkan waa waqtiga ugu xun waa. How you gonna drop these people to the islandka? Halkaasaa lagaa fiirsanaa GPS u sheegan Iiraan diyaaraddii ag timaado, diyaaradihii F-18 F-15 ka la ridaya. How it's possible aa layidhi dadkan inay islandkan ay ku degaan ayagu boqolkiiba waxaa layidhi survivalkooda waa 20%. 20% ka degane dhulkaa lagu cunaa, dadaab askaraab usii joogta meesha oo godad ugu jiro. Marka how you gonna drop it? Waa inaad biyo kusoo gashaa. Waa island, ma garato bilow? Waa inaad kusoo gashaa biyaha, ma kusoo geli kartaa?
Dhulkoodana waa buuraley, soo maa?
Ha, labada island ay sheegayaan waa Hormuuska ayay kasoo sokeysaa. Iiraan wadnaheeda waa. Fiiri, Hormuuska waa Iiraan. Markaad Hormuuska
Meesha terminalka ah, maxaa la dhahaa, dekedan jasiiradda yare shidaalka Iiraanna lasugu keeno.
Jasiiradda yaa ha, waa 20 28 mile 23 mile u jirtaa, 28 kilometer u jirtaa off the coast waa. Marka fiiri jasiiradahaas, markaa maapkooda fiirisid, waxay ku jiraan gudaha meesha badda ay kusoo dhammaanayso ay ku jiraan, caloosha Iiraan ay ku jiraan. Albaabka laga baxaya Iiraan ma aha oo Hormus, gudaha caloosha ku jiraan. Marka in order for you to come to that inaad timaadid map ahaan waa inaad soo gashaa. Fiiri, waa Iiraan badeeda markaad soo gelayso waa 200 oo mile waa ay leeyihiin, ma garat? Badda oo adduun ka dhexayso 200-daas oo mile Ay gude 27 kilomitir ay u jiraan. Marka haddaad soo geshid, waaba Iiraan gudaheeda ku jirtaaba. Marka waa ku tooganayaan. Marka diyaarad unbaa ku drop garayn kartaa. Ilaa meeshaan markab ma imaan karo, maraakiibtaa ka carartay.